الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Walilwuduu'i weysaqaadkii iyo walqusli qabayskii iyo wasalaati salaadii laftirkeeda sunanun sunnooyin bay leeyihiin, kathiiratun oo fara badan, jiddan aada u fara badan. Walilwuduu'i weysaqaadkii iyo walqusli qabayskii iyo wasalaati salaadii sunanun sunnooyin bay leeyihiin, kathiiratun fara badan, jiddan aada u fara badan. Ee faman araada ruuxii doona xayaata qalbihi noolaynta qalbigiisa iyo walfawsa liibaan cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa qofkii doona, falyatacalamhaa ha barta sunnooyinkaas, wayacmal hana ku camal falo, falaa yatrukuhaa kamana tago, ilaa mutasaahilun qof fududaysta maahane, ow amase laahin qof iska dheeldheelayo dheeldheel adduunyada dhan la tahay maahane, aw saahin qof halmaansan oo adduunyada dhan iyo khayrkaas halmaansan maahane, jaahilun oo haddana jaahil oon aqoonin khayrka ay leedahay. Wuxuu noo sheegaa halkan, wuxuu leeyahay weysaqaadka iyo salaada qabayska loo qabaysanayo iyo salaada la dukanayo laftirkooda waxay leeyihiin sunanun sunnooyin bay leeyihiin, kathiiratun oo fara badan. Sunnooyin fara badan ay leeyihiin oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo u jideeyey, sunnooyin ay u jideeyeen asxaabtu, sunnooyin ay u jideeyeen khulafaa uraashidiinta ayuu leeyahay. Sunnooyinkaas fara badan oo nala farayna weliba inaan qabsano. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almuhdiyiina caduu calayha binnawaajid. Waxaan idinku ogahay buu yiri oo idinku waajiba sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinta dadka hanuuninaya, gows dambeedkana ku qabsada ayuu yiri xadiidkii Tirmidi oo warinhayay. Marka sunnooyinkaas aad bay u fara badan yihiin buu yiri. Qofkii doono noloshiisa qalbigiisa inuu nooleeyo, qalbiga inaad nooleysid, qalbigu haddii aan Ilaahay xuskiisa lagu noolayn wuu dhimanayaa. Qalbiga noolayntiisu waxay tahay in Ilaahay dikrigiisa lagu nooleeyo. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, mise wuxuu ahaa buu Ilaahay leeyahay mid meyda oo dhintay miyuu ahaa oo aan soo noolaynay. Markii la nooleeyo muxuu helayaa qofku? Wajacalnaa lahu nuuran, iftiinna aan u yeelnay, yamshii bihi fi nnaasi, dadka dhexdiisa uu kula soconay. Miyuu lamid yahay kaman mathaluhu fi dhulumaati, qof isaga mathalkiisa ama tusaalihiisa uu yahay mid mugdi ku jira miyuu yahay, oo laysa bikhaarijin minhaa, mugdigaasi aan ka baxaynin. Qofka qalbigiisu nool yahay, dikriga Ilaahay uu ku nool yahay, wuxuu la mid yahay qof iftiin iyo toosh wata oo dadka ku dhex socda oo iftiimaya. Qofka aan qalbigiisu noolayn oon sunnooyinka ku noolaynin wuxuu la mid yahay qof oo qalbigiisii ou dhintay buu la mid yahay oo mugdi ku dhex jira. Qofkii marka raba inuu Ilaahay agtiisa ku liibaano ha barto buu yiri sunnooyinkaas. Ilaahay agtiisa liibaan haddaa ka rabtid sunnooyinkaas baro. Baro keliya ma ahana, maxaa lagaa rabaa? Wayacmal bihaa, hana ku camal falo, falaa yatrukuhaa, kama tago. Waaya weysaqaadka waxaa naloo sheegay waajibaadka uu leeyahay, sunnooyin buu leeyahay baa layidhi. Sunnooyinkaasi kitaabkii hore qayb ka mid a wuu noo soo tilmaamay, kuwan aan hadda qaadan doonana insha Allah iyagoo faahfaahsan aan ugu tegi doonaa. Qabayska sidoo kale sunnooyinka salaadu ay leedahay way badan yihiin, kuwa ay leeyihiin rawaatib kuwa la yidhaahdaa la jira. Kitaabka noo soo socda Duratulbiyaha ayaan ku baran doonaa insha Allah kulligood sunnooyinka ay leeyihiin halkaasaan ku baran doonaa. Waxaa la rabaa marka qofkii markuu barto inuusan ka tegin, uusan ku camal falin, waayo shay kastoo waajib ah waxaa la raaciyey shay sunno ah. Shayga sunnada sababta loo raacina waxay tahay qofkani haddii waajibkii maskaxdaadu mar walba taa ma ahaanayso oo ma wada joogaysee, haddii waajibkii uu kaa nusqaamo wax lagaaga dhammaystiro, meel lagaaga dhammaystira u baahanta.
Haddaadan sunno la imaan jirin marka wax dhammaystira ma haysatid, waxaagii ha dhoobeyto wax wada dhimanay noqonayaan. Si marka wixii kaaga dhimanaada waajib kuugu dhammaystira aada u heshid, shay kastoo Ilaahay waajibiyey shay sunnaha daba dhigay. Salaada sunnooyinay leedahay, soonka sunnooyinuu leeyahay. Waa aragta wadaca la sooma, waxaa loo sooma waxay tahay Ramadaankii qofkii dhammay sooma oo lixda Shawaal raaciya sanadkoo dhan buu lamid yahay inuu soomay baa layidhi. Sunnooyin kalaa jiro, soo maalinta Carafaa jirta, maalinta Caashuuraa jirta, maalmaha oo abyaamul biidka oo bil walba ku jira oo 13-ka, 14-ka, 15-ka la yiraahdo ayaa jira. Isniinta iyo Khamiista sunno ah. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo sameeyey waxay tahay soonka waajibka ah inay kab u noqdaan haddii maalmihiisi aad waxun si galabgalaba ay kugu dhaafeen. Xajka sunna uu leeyahay oo xajka waajibka ah xaj sunno ah ayaa jira oo qofkii inuu soo cumraysto, xaj labaad uu xajiyo, kii waajibka ah uu ka dhaca, mid labaad hadduu sameeyo kii hore lacala hadduu ka qaldamo kan inuu saxmo. Sidaasaa loogu jideeyey midka sunnada ah. Sunno kastoo marka la sameeyey, sakadii midii waajibka ahayd mid sunno ahay leedahay iyo sadaqo ah oo qofkii maalin walba inuu wax baxsado la rabo. Shay kasta marka diintu sidaas ayay isku kabee. Waxa ay tahay shayga waajibka kugu ah waxyaabaha sunanta waxa loo raacina waxay tahay in qofkan qalbigiisa uu dego, Ilaahay agtiisana uu ku liimaano, camalkiisana uu noqdo camal dhammaystiran. Marka waxaa la yidhi waxyaabahaas waajibka ah ee sunnada ah, waajibkii iyo sunnadii kama tago ilaa mutasaahilun, qof fududaystay oo diinta iskala fududahay maahane, aw laahin, ama qof iska hilmaansan oo iska dheeldheelaya, qof iska cayaaraya ayaa ka taga, ama saahin, qof oo hilmaansan, ama jaahilun oo haddana jaahil ah, qof kale kama tago. Ilaahay aayaadkiisa mu'miniinta in badanoo ku faray inay dikrigiisa iyo xuskiisa faraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaha dikran kathiiran wasabixuuhu bukratan wa asiilan. Subax iyo galabba waa lagaa rabaa, hal xilli keligiisa xataa laguma dirin. Waaya, wa mimaa shaygii waxaa ka mid a yata'akadu adkaanaya macrifatuhu qofka barashadiisa adkaaru salaati, salaada dikrigeeda ka mid a. Salaadu waxay leedahay adkaar bay leedahay, adkaar in la aqriyo loogu talagalay bay leedahay salaadu. Adkaartaasi ha noqoto kuwa lagu dhex aqrinayo marka la sameynayo, ama ha noqoto kuwa markii ay dhammaato kadib la aqrinayo. Hadda isagu kuwa adkaarta uu noo sheegi rabaahi waa salaadii ragco kasta maxaa lagu dukanayaa, maxaa aqrinaya ragcadihii dhexdooda. Wa naxnu inagu nadkuruhaa, adkaartaasaan sheegaynaa, huna halkan baan ku sheegaynaa, biikhtisaarin si gaaban baan u sheegaynaa. Wa naxnu inagu nadkuru waan sheegaynaa haa adkaartii, huna halkan baan ku sheegaynaa, biikhtisaarin si gaaban baan u sheegaynaa weliba. Fayaquulu wuxuu leeyahay almusalli, qofkii dukanaya markuu istaago oo salaadii uu istaago, soo weyse qaato, meeshii nadiifkeed istaago, rabo inuu dukado, muxuu leeyahay? Usallii, waxaan dukanayaa, farda duhri, duhur waajibkiisaan dukanayaa, arbaca rakacaatin, afar ragcadood baan dukanayaa, adaa'an xaal ay yihiin kuwa hadda aan gudayo, adaa'an xaal ay yihiin kuwa hadda aan gudayo, mustaqbila alqiblati xaalaan ahay mid qiblada u jeeda, mustaqbila alqiblati xaalaan ahay mid qiblada u jeeda, ma'muuman xaalaan ahay mid dayanaya, lilaahi alla dartiisaan u dukanaya, tacaalaa sarreeye, Allahu akbar ayuu leeyahay. Markaas taas kadib salaadii ayuu rabaa inuu nabaro qaabka loo xiranayo. Qaabkeen u xiranaynaa, qaabkeen u xiranaynaa? Waaya, usallii waxaan dukanayaa farda duhri, duhur waajibkiisaan dukanayaa, duhur waajibkiisaan dukanayaa. Haddii uusan duhur ahayn, casran, fard alcasri dheh. Haddii uu maqrib yahay, fard almaqrib, fard alcishaai, fard asubxi, mid alla miduu yahaad ku bedelaysaa magaca. Waay, xaggee ka sugnaata marka in la yiraahdo salli salli in la yiraahdo? Ma sugan tahay? Haa, way sugan tahayoo culummada Imaamu Shaafici madhabkiisa iyo agtooda intay uga daysadeen usallidan in la dhaho, xaggee looga daysada? Saxiixulbukhaari waxaa ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka markuu xajinayay in uu ku dhawaaqay xajka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam niyadii Keliya kuma kaaftoomine, xajan inuu yiri ayaa ku sugnaatay. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa maadaama xajkii uu nabigu ku dhawaaqay oo waajib ka mid ahaa waajibaadka, intii cibaadooyinka kaleo dhanna inay la mid yihiin xajka dee lagu dhawaaqo inuu sidaas sameeyo waaye. Waxaana shardi ah niyadaas marka uu waxaas isaga leeyahay inuusan ummadda kale ku mashquulin, isagu leeyahay inuu ismaqashiyo ayaa shardi ah. Culamaa shaaficiya sidaasay shardinayaan. Usalli markaad dhehaysid, adi ummadda kale ha ku dhibin, adiga ismaqashii. Waxay leeyihiin shariidata allaa yusmicahaa khayrahu, cid aan isaga ahayn inaysan ka maqlina la rabaa. Adiga aad u sheegaysaa waxaan adiga Ilaahay kaa dhexeeyaan, adiga ayaad Ilaahay la hortaagan, lilaahi tacaala aad dhehaysaa. Maxaa dadkan kale ugu dhibaysaa? Marka dadka dhahaya markii isagoo salaadiisa uu rabo inuu soo galo, usalli fardood kor u dhahaya, lama ogola. Shaafici ma ogola, madhabkiisu ma ogola qofka uu ku dukanayay ayuusan aqoonin. Waxaa la rabaa markaad dhehaysid usalli farda duhri, adiga ismaqashii, laakiin cid kale ha maqashiinin. Waayo cibaadadu ma aha riyo iyo status ma aha, riyo iyo status ma aha, Ilaahay dartiis inay ahaataa la rabaa. Waayahay, wayna sugan tahayo. Waxay uga qiyaas qaadanayaan in sidaa la yidhaahdo xajka ayaa looga qiyaas qaadanaya, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Bukhaari sida uu warinaya ku sugan in xajkii uu sidaa niyadiisi kor ugu dhawaaqa. Nebigu muxuu kor ugu dhawaaqaya? Laakiin dadka ayuu barayay, dadka ayuu barayay. Marka taas qofkaani dad adi bari maysid, salaadaad gelaysaa. Salaad markaad baraysid oo dadka kale ha kaa maqlaano, haddaad hogaamiye tahay dadka kale ha kaa maqlaan haddaad leedahay waa goonideeda, laakiin haddaadan cidna baraynin adiga ha kugu ekaato. Usallii waxaan dukanayaa farada duhri, duhur faradkiisaan dukanayaa. Arbaca rakacaatin, afar ragcadood baan dukanayaa. Adaa-an xaalayihin kuwaan hadda gudayo, mustaqbila alqiblati, qiblada aan u jeedo, ma'muuman anoo dayanaya, lilaahi tacaala, ilaahay dartiis. Ma'muuman haddii aad ma'muum tahay wa, haddaadan ma'muuman ahayn waa ka tegaya taas. Oo maxaa leedahay? Arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati lilaahi tacaala, allahu akbar, sidaasaad leedahay, waa ka tegaysaa. Hay waayahay, adaa-anaa la yiri, haddii ay qallo tahay ka waran, maxaan dhahaa? Salaaddii way iga tagtay, xilligeedii waa lasoo dhaafay. Salli farda duhri arbaca rakacaatin qadaa'an, booska adaa'an a maxaan ku bedelaa? Qadaa'an aan ku bedelaa. Qadaa'an xaalay tahay mid qalla ah. Adaa'an booskeeda maxaan ku bedelaa? Qadaa'an, qadaa'an ayaan ku bedelaya. Inta kale waa iskaga mid. Salaad kasta oo qalla ah, salli farda alcasri arbaca rakacaatin qadaa'an mustaqbila alqiblati lilaahi tacaala, allahu akbar ayaan leeyahay. Kaliga yahay ilaa qallo kaliga aad tukanaysaa, ma'muuman meesha way ka baxeen. Haddii aad imaam tahayna ma'muuman booskeeda maxaa ku bedelay? Imaaman, mustaqbil alqiblati imaaman lilaahi tacaala, ilahay dartiisaan u dukanaya, allahu akbar, ilaah baa weyn. Waaya, wayabdulu wuxuu ku bedelayaa adduhra duhurka fii gayrihaa, waxaan iyada ahayn, bismihaa magaceedii ugu bedelayaa. Oo duhura alcasr buu leeyahay, almaqrib buu leeyahay, alcishaa, asubx, sidaasaad dhahaysaa. Wayadkuru wuxuu sheegayaa cadada rakacaatihaa, rakcadaheeda tiradoodana waa sheegaya. Arbaca rakacaatin, halaatha rakacaatin, rakcatayni, meesha oo subxi rakcatayni, salli farda subxi rakcatayni adaa'an mustaqbila alqiblati lilahi tacaala, allahu akbar. Saas haddaad ma'muuman tahayna ma'muuman ku daro, haddaad imaaman tahayna imaaman ku daro. Waaya, allahu akbar ayuu leeyahay. Marka halkaas marka in sidaas niyada la yiraahdo, in la kulmiyo dhawaqii iyo niyadii in la kulmiyo waa sunno wa. Waxaana Imaam Nawawi uu soo guurinaya kitaabkiisa Majmuuca, wuxuu kusoo guurinayaa inaba itifaaqu lculamaa, ijmaacu lculamaa ay tahay. Waaya, culamaa shaaficiya inay isku raacsan yihiin iyo culummada kaleba sidaasuu sheegaya.
Wayaquulu wuxuu leeyahay imaaman buu leeyahay, wayadkuru cadada rakcaatiha. Salaadii duhur haddaysan ahayn magaceeda keyrkiisa ku bedel, tirada ragcadeedana sheeg. Wayaquulu wuxuu leeyahay imaaman buu leeyahay, bedela ma'muuman, ma'muuman bedelkeeda imaaman buu dhahaya hadduu in kaana imaaman, hadduu yahay imaam. Wayatrukuhumaa, labadoodiiba uu ka tegaya, bedela ma'muuman, ma'muuman bedelkeeda imaaman buu dhahaya hadduu in kaana imaaman, hadduu yahay imaam. Wayatrukuhumaa, labadoodiiba uu ka tegayaa, in kaana munfaridan, hadduu keligiis yahay, keligiis hadduu yahayna wuu ka tegayaa. Uma yaquulu, markaas wuxuu leeyahay, salaaddii waa xiratay. Markaad xiratid kadib maxaa lagaa rabaa? Ducaa ul iftitaax, ducada furfurashada. Faatixa intaan la aqrin maxaa ka horeysa? Ducadaana ka horeysa. Ducadan iska baro. Oo maxaan leeyahay? Wajahtu waxaan jeediyey, wajhiya wejigaygaan jeediyey, liladii allihii baan u jeediyey, fadara asamaawaati dhulka abuuray, wal arda dhulka, fadara samaawaati cirka abuuray, wal arda dhulkana abuuray, xaniifan xaalaan ahay midkii iilanaya oo diinta xaqa ah u iilanaya, musliman xaalaan ah oo shirkiga iyo xumaanta dhanka iilanaya, musliman xaalaan ahay midkii islaam ah. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta oo Ilaahay u shariig yeela kama mid ihi. Inna salaatii salaadayda iyo wa nusukii camalkayga, wamaxyaaya noloshayda iyo mamaatii geeridayduba, lilaahi Ilaahay dartiisay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa, laa shariika xaal uu yahay mid loo shariig yeela usan lahu isaga u sugnaanin. Wa bidaalika arrinkaasaana umirtu lay faray, wa ana aniguna min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ah. Ducaa iftitaaxaasuu la imaanaya. Acuudu waxaa magangalayaa billaahi alla ayaa magangalayaa, min ashaydaani shaydaankii baan ka magangalayaa, shaydaankii alrajiimi ee la rajmiyo, la dheereeyo, la dhagaxiyey. Faatixadiiba ku darayaa marka. Bismi illaahi Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista, allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii arraxiimi naxariista badnaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Alxamdu mahad lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya, maaliki yowmiddiini maalinta abaalmarinta boqorkeeda ahaa, maaliki yowmiddiini maalinta abaalmarinta kii lahaa ahaa. Maaliki markaa akhrisid waa qiraa'adeennana maxay tahay? Maliki yowmiddiini, maliki boqorka, yowmiddiini maalinta abaalmarinta boqorkeedii ahaa. Iyaaka adiga unbaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa Ilaahu na hanuuni, assiraada waddada, almustaqiima ee toosan Ilaahu nagu hanuuni, siraada aladiina kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aada nicmaysay, calayhim dushooda, gayri almaqduubi kuwa loo carooda xaal kuwa aan ahayn ay yihiin, gayri almaqduubi kuwa loo carooda kuwa aan ahayn xaal aan nahay, calayhim dushooda, waladaaliina wa gayri daaliina, waladaaliina iyo kuwa aan dhunsanayn. Aamiina, Ilaahu naga aqbal. Waay marka ducaaul iftitaax ayuu la imaanayaa qofkii markii uu xirto salaadii. Allahu akbar markuu yiraahdo maxaa ku xiga? Ducaaul iftitaaxi. Ducaaul iftitaaxa wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati ayuu akrinaya. Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati ayuu akrinayaa. Oo ducadaasi waxaa soo guurinaya Muslim ayaa warinaya, Cali bin Abi Taalib ayaana laga warinaya. Waaya, ducooyin kalena way jiraan, ducooyin kalena way jiraan oo ducaa iftitaax kitaabada kale axaadiistan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay noo qadaro. Uma yaquulu wuxuu leeyahay: wajahtu waxaan jeediyey, wajhiya wejigayga, liladii allihii xaggiisaan u jeediyey, fadara abuuray, assamaawaati cirarka abuuray, wal arda dhulkana abuuray, xaniifan xaalaan ahay midkii iilanayo meesha xun ka iilanayo, khayrka iyo meesha wanaagga u iilanayo, musliman xaalaan ahay mid muslima oo islaama, wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelay kama mid ihi. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii camalkayga iyo wamaxyaaya noloshayda iyo mamaatii geeridayduba lilaahi allabay u sugnaadeen, allihii rabbilcaalamiin caalamka rabbigiisa ahaa, laa shariika Laa shariika, mid wax la wadaagaa, lahu isaga uma sugnaan. Wa bidaalika arrinkaasaana umirtu lay faray, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ah. Acuudu billaahi, acuudu waxaan magangalayaa, billaahi alla ayaan magangalayaa, min ashaytaani, shaydaanka ayaan ka magangalayaa, shaydaankii alrajiimi ee la rajiminaya. Qowlkii Ilaahay baa u daliilaho: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Qur-aanka haddaa akrinaysid, Ilaahay shaydaan ka magangal. Qur-aankan waxaa lagu sheegaa salaada laftirkeeda inay tahay. Waayahay, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaa aan ku bilaabayaa, ayaan ku dukanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi allaba u sugnaaday, Allihii rabbilcaalamiina, caalamkan iyo ifkan rabbigooda ah, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Maliki yowmiddiini, maliki boqorka, yowmiddiini maalinta abaalmarinta boqorkeeda ahaa. Maaliki yowmiddiini maalinta abaalmarinta kii lahaa ah. Maaliki midkii lahaa oo iska lahaa, ama maliki boqorka, yowmiddiini maalinta abaalmarinta boqorkeeda ahaa. Iyaaka adiga unbaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa ilaahowna hanuuni, asiraada wado, almustaqiima ee toosan, siraada kuwii wadadoodii, siraada aladiina kuwii wadadoodii, ancamta aada nicmaysa, calayhim dushooda, gayri almaqduubi kuwa loo carooda kuwaan ahayn xaal ay yihiin, calayhim dushooda, wala daaliina kuwa baadiyoobay kuwa aan ahayn xaal ay yihiin. Aamiina, ilaahu naga aqbal. Waaya, waxaa ku sugnayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyre oo warinayay oo Muslimna uu soo saarayay inuu yiri Ilaahay: qasamtu salaata, salaada waan qaybiyey, beynii aniga dhexdeeda iyo wa bayna cabdii addoonkayga, nisfayni labaan u qaybiyey. Weli cabdii addoonkayga wuxuu leeyahay salaada markuu ku jiro maa sa'ala wuxuu weydiisto. Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo addoonku, fa idaa qaala alcabdu alxamdu mahad lilaahi allaba u sugnaaday, rabbi alcaalamiin caalamka rabbigiisa ahaa, markuu addoonku sidaas yidhaahdo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: xamidanii waa imahdiyey, cabdii addoonkaygu wuu imahdiyey. Waidaa qaala hadduu yidhaahdo arraxmaani araxiimi, arraxmaani allihi naxariista guud naxariisanaya, Alraxiimi allihi naxariista gaarkaa naxariisanaya, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii addoonkaygu wuu i ammaanay. Waidaa qaala hadduu yidhaahdo maliki yowmiddiini, boqorka maalinta qiyaamo boqorkeeda ee allihii ahaa, qaala wuxuu leeyahay: majadanii wuu isharfay, cabdii addoonkaygu wuu isharfay, addoonkaygu wuu isharfay buu leeyahay. Wa qaala maratan waxaa soo aroorta: fawada ilaya cabdii addoonkaygu arrinkiisa anuu iisoo bandhigay, inaan boqor u ahay buu ii sheegay. Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo iyaaka adiga unbaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, qaala wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan baynii aniga dhexdeyda iyo wa bayna cabdi addoonkayga ayaa aniga inoo dhexaysa, weli cabdi addoonkayguna wuxuu leeyahay maa sa'ala wuxuu weydiisto. Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo ihdina asiraada almustaqiima, ihdinaa ilaahuna hanuuni, asiraada waddadii, almustaqiima ee toosan, siraada kuwii wadadii, siraada aladiina kuwii wadadoodii, ancamta calayhim ayaga dushooda u nicmaysay, khayrilmaqduubi kuwa loo carooda kuwaan ahayn xaalay yihiin, calayhim dushooda, wala daaliina kuwaan dhumin xaalay yihiin, qaala wuxuu leeyahay: haadaa kan licabdi addoonkayga u sugnaaday, weli cabdi addoonkayguna maa sa'ala wuxuu weydiista u leeyahay. Sidaas xadiidkaas uu tusinayo. Marka faatixadii waa u kala qaybsanta addoonkii Allah iyo u kala qaybsanta. Uma markaas kadib yaqra'u wuxuu aqrinayaa asuurata, suurad buu aqrinayaa, suurad buu aqrinayaa, suurad ayuu aqrinayaa, suurad buu aqrinayaa oo xadiidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu laga warinaya Abi Qataada uu ka warinaya wuxuu ahaa: yusallii binaa rasuululahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baana dujinayay, fayaqra'u fi duhri waalcasri fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragco ee koowaad duhurka iyo casirka wuxuu akhri jiray bifaatixati alkitaabi, faatixatulkitaab buu akhri jiray, wa suurataynina wuu akhri jiray, wa yusmicunaa wuuna maqalsii jiray, al aayata aayadda ayuuna maqashii jiray, axyaanan mararka qaar aayadda uu akhrinahayo wuuna maqashii jiray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa yudawilu wuu dheeray jiray alragcata aluulaa, ragcadda koowaadna wuu dheeray jiray. Wa yaqra'u fi laakhirataynii, Fil ukhrayayni, labada dambe, labada ragcoo dambene, bifaatixati lkitaabi ayuu akhri jiray keliya. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskaas warinaya. Bukhaari wuxuu sii ziyaadi jiray: qulnaa, waxaan weydiinay, bima kuntum tacrifuuna? Saxaabiga Abi Qataada ayaa waxaa la weydiiyey: bima kuntum tacrifuuna daaka? Arrinkaas maxaa ku aqoonsan jirteen? Nebigu inuu wax akrinaayo maxaa ku aqoonsan jireen? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: bidiraabi lixyatayhi, garkiisa, lafgartiisa dhaqdhaqaaqeeda ayaan ku garan jirnay. Nabiga inuu wax akhrinayo laftiisa garka ayaa dhaqdhaqaaqi jirtayo, sidaasaan ku aqoonsan jirna buu yiri. Waayahay, marka markii faatixada la aqriyo labada ragcadoo koo hore in suuro la aqriyaa la rabaa. Suuro ayaad ka dabamarinee faatixadii markaa akhris. Uma markaas kadib wuxuu leeyahay, markuu suuraddii dhammeey, Allahu akbar buu leeyahay, wuu rukuucayaa. Rukuucdiibu wuu foorarsada, Allahu akbar buu yiri. Muxuu akrinayaa markuu foorarsado? Subxaana, waxaa nasahan, Rabbii, rabbigayga, alcadiimi ee weynaa, wa bixamdihi, maca xamdihi, xamdigiisa isagoo ku dhehan, halaatha maraatin, saddex jeer uu sidaas ku celinaya. Hadduu imaam yahay saddex kama badi karo. Hadduu laakiin yahay, muxuu ahaa, keligiis hadduu yahay, intuu rabo dhihi karaa, intuu rabo ayuu dhihi karaa. Waxaa ku sugnaa Abi Axmed iyo Abi Daawuud xadiidkii ay soo saareen, markii ay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiimi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuucdiina yeela fasabbix bismi rabbika alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdi. Saasay ku timi. Marka waayahay, markii ay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaana, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ijcaluuhaa fii sujuudikum, sujuuddiina yeela subxaana rabbiya alaclaa. Markaasay timi. Samica allaahu liman xamidahu saddex jeer markuu subxaana rabbiya alcadiim yiraa, wuu istaagayaa. Markuu sii istaagayaba muxuu ku kacaa? Samica allaahu, ilaahay wuu maqlaa, liman, qofkii addoonkii, xamidahu mahadiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laka adiga alxamdu mahad kuu sugnaatay, mil asamaawaati, samada markeed, mil asamaawaati, samada muggeeda, samada muggeeda ama samada in la eg, mil asamaawaati, samadan in la eg ama samadan muggeeda ayaa kuu sugnaatay. Wa mil al ardi, culummadu muggeeday dhihi jireen, wa mil al ardi, dhulka muggiisa, dhulkan muggiisa, dhulkan muggiisa, wa mil maa shay muggiisa oo shi'ta aad doontid oo min shay-in shay ah oo bacdu intaas ka dhima, intaas kadib ah, intaas kadib in alla intaad doontid oo shay ah muggood baad leedahay Ilaah. Samica allaahu, ilaahay wuu maqlaa, liman qofkii xamidahu mahadiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laka adiga alxamdu mahad baa kuu sugnaatay, mil asamaawaati, samada muggeeda, wa mil al ardi, dhulka muggiisa, wa mil maa shay muggiisa shi'ta aad doontidoo min shay-in shay ah oo bacdu intaas kadib ah. Sidaas ayuu leeyahay. Waxaa ku sugneed xadiidkii oo Abi Saciid Alkhudri uu warinayay: idaa rafaca ra'sahu, nabigu markuu wuxuu ahaa madaxiisa uu kor ka soo qaado min arukuuci, qaala, wuxuu dhihi jiray: rabbanaa laka alxamdu, samica allaahu rabbanaa laka alxamdu, samica allahu liman xamidahu. Markuu yiraahdo isagoo foorara ayuu soo dhihi jiray samica allahu liman xamidahu. Markaas kadib ayuu wuxuu dhihi jiray rabbanaa. Markuu istaago wuxuu dhihi jiray rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa rabbigeenow, laka adiga alxamdu mahad baa kuu sugnaatay, mila asamaawaati, dhulka cirka markiis, wal ardi, dhulka markiis, wa mila maa shay markiis, shi'ta aad doontidoo min shayin shay ah bacdu intaas kadib ah. Wuxuu sii raaci jiray weliba ahla thanaa'i walmajdi, ahla thanaa'i yaa ahla thanaa'i, allaha ammaanta ehelka u ahow, iyo walmajdi, sharafta ehelka u ahow. Axaqu maa, shaygii kan ugu dhabnimo badan oo qaala alcabdu, addoonka uu yiraahdo. Wa kullunaa, dhammaanteenna, laka adiga cabdun, addoona kuu nahay. Allaahuma allahayow, laa maanica, mid wax diidaa ma jiro, limaa shay diidi kara acdayta, adigoo aad bixisay, walaa mucdiya, mid bixi karaa ma jiro, limaa manacta, waxaad diidayna qof bixi karaa ma jiro. Walaa yanfacu, ma tarayo, daljaddi, midka dheefta u saaxiiba, minka adiga xaggaaga, aljaddu, dadaal waxba ku tari maayo. Qof haddii aadan adiga dadaalka la jirin, dadaalkaas waxba tari maayo. Muslim ayaa warinayay. Waayahay, Markuu sidaa yidhaahdo wuu sujuudayaa, sujuudi Allahu akbar buu leeyahay. Subxaana waxaa nasahan rabbii rabbigayga alaclaa ee sarreeyey, wa bixamdii maca xamdii, talaata maraat, saddex jeer buu leeyahay. Allahu akbar ayuu leeyahay, kadibna wuu soo fadhiisanaya. Rabbi rabbigayow, ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii i kab, warfacnii i koryeel, warsuqnii i irsaaq, wahdinii i hanuuni, wacaafinii i caafi, wacfu cafi cannii xaggayga iska cafi. Sidaas ayuu leeyahay. Iyada laftirkeedu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay kasoo aroortayoo waxaa soo aroortay Cabaas sida uu warinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam bayna sajdatayn ama labada sujuudood fadhiga wuxuu dhihi jiray: Allaahuma kfir lii, ilaahu ii naxari ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, ilaahu ii hanuuni, wacaafinii, ilaahu caafi, warsuqnii, ilaahu ii arsuq. Abu Daawuud ayaa sanad xasana ku wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu isagu wuxuu kusoo kordhiyey wajburnii, ilaahu ikab. Ibnu Maajah wuxuu ziyaadiyey isna warfacnii, ilaahu koryeel. Imaamu Ghazaali kitaabkiisa Axyaha wuxuu kusoo kordhiyey wacafu canii, ilaahu icafi. Xaakimna alfaadan oo dhan uu kulmiyey marka laga reebo wacaafini, inta kale oo dhanna waxaa lamaan laga warinayaa Ibnu Cabaas ayaa laga warinaya, Allah ka raali noqday. Allahu akbar. Kadib sujuuddii kale ku laabanaya. Subxaana waxaa nasahan rabbi rabbigayga alaclaa ee sarey, wabixamdii maca xamdi, talaata maraat, saddex jeer buu leeyahay. Fa haadihi tani marka intaan aan soo sheegnay ragcatun, ragca dhammaystiran, ragcad dhammaystiran. Wayafcalu wuxuu samaynayaa fii baaqi rakacaati, ragcadaha wixii soo haray wuxuu samaynayaa jamiica maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnoo dhan. Laakiin muxuusan samaynaynin ila niyata wa takbiirata alixraami. Ila niyata, niyadii ma soo noqonayso, wa takbiirata alixraami, xarmashada ama xirashada takbiirteediina ma soo laabanayso. Fa hiya intaas marka fil uulaa, labadoodaas takbiiratulixraamka iyo niyada waxay ku jiraan fi niya fil uulaa, ragcada koobaad ay ku jiraan. Iyadu intay ku jiraan ragcada koobaad waaya. Wa idaa zaadad, hadday ka badato salaatuhu, salaadiisu hadday ka badato calaa ragcatayni, laba ragcadood, jalasa wuxuu u fariisanayaa litashahudi alawali, ataxiyaad koowaad oo u fariisanaya. Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay: Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Ataxiyaadkii buu akrinaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: Ataxiyaatu salaam yaalo, almubaarakaatu baraka yaalo, alsalawaatu naxariis yaalo, altayibaatu wanaag yaalo, lilaahi alla bay u sugnaadeen. Attaxiyaatu salaam yaalo, almubaarakaatu baraka yaalo, alsalawaatu naxariis yaalo, altayibaatu wanaag yaalo, lilaahi alla bay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada Allaha yeelo, ayuha nabiyu nebiyow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa korkiisa korkaaga ahaato, wa barakaatuhu barakayaashiisu korkaaga ha ahaadeen. Nabiga salaad walba ayaad salaamaysaa, ogowe. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa halkaa maraysa waxaa la rabaa istixdaara qalbika, laabtaada inaad kusoo xaadirisid rawdatu nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga booskiisii iyo meesha uu ku jiro inaad qalbigaa kusoo xaadirsatid sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kugu soo xaadiray. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada Allah yeelo, ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullahi ilaahay naxariista korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakayaashiisa korkaaga ha ahaadeen. Waaya, kadib maxaa samaynaysaa? Yaa u ducaynaysaa? Ummadii oo dhan. Adiga isku duceey, inta kalena u duceey. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheenna ha ahaato, inteenaan meeshaan joogto, aniga iyo markaas inta ila joogto, nabadgelyo korkeenna ahaato. Haye, wa calaa cibaadillaahi, ilaahay addoomihiisana nabadgelyo Allaha yeela, assaalixiin ee wan wanaagsan, addoommada ilaahay oo wan wanaagsanoo dhul iyo cir intaba jooga, dhul iyo cir addoommada jooga, meel alle meeshii rabaan ha joogan, addoommada wan wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa, shahaadateynkii la imaam marka. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla maahane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa inuu yahay. Allaahuma allahayow salli u naxariiso calaa Muxammadin, nabiyullaahi Maxamed ilaah u naxariiso, waaliha ku darin. Haddii ataxiyaadka koobaad aad joogtid, halkaas markaa maraysid istaag, Allahu akbar dheh, kuna istaag, Allaahu akbar dheh. Uma yaquumu wuu istaagayaa. Waya'ti wuxuu la imaanayaa bibaaqi rakacaati salaatihi, bibaaqi rakacaati salaatihi, salaadiisa rakcadaheedii kuwii harsanaa ayuu la imaanaya.
Bibaaqi harsan rakacaati salaatihi, salaadiisa rakcadihiisa kuwii ka harsanaa ayuu la imaanaya. Laakiin laa yaqra'u, ma aqrinayo, suuratan, suurad ma aqrinayo, bacda tashahudi alawali, ataxiyaadka koowaad suurad ma ku aqrinayo ragcadda, faatixadii bis buu aqrinaya. Uma idaa atama, hadduu dhammaystiro, uma idaa atama, hadduu dhammaystiro, arakacaati, ragcada hadduu dhammaystiro, jalasa, wuxuu fadhiisanayaa, aljuluusa, fadhigii, alakhiira ee u dambeeyey. Wayaquulu fiihi, fadhiga u dambeeya maxaa lagu dhahaa? Marka fadhiga u dambeeya maxaa lagu dhahayaa? Maxaad ku akrinaysaa? Ducooyinkana lagaa raba inaa akhriso. Attaxiyaatu, salaam yaalo, almubaarakaatu, baraka yaalo, alsalawaatu, naxariis yaalo, altayibaatu, wanaag yaalo, lilaahi, alla bay u wada sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada allaha yeelo, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa allaha yeelo, wa barakaatuhu, barakadiisa allaha yeelo. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dusheenna allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, ilaahay addoomihiisana allaha yeelo, assaalixiina ee wan wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allaahu, alla maahane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, nebi Muxamed, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Allaahumma, allahayow, salli, u naxariiso, calaa Muxamadin, nabiyullaahi Muxamed u naxariiso, cabdika, addoonkaaga ilaah u naxariiso, wa rasuulika, ilaahu rasuulkaaga u naxariiso, annabiyi, nebiga ahaa, al ummiyi, ee ummiga ahayn waxba aqrinaynin, wa calaa aali Muxamedin, ilaah u naxariiso, nebi Muxamed aalkiisa ilaah u naxariiso, wa aswaajihi, caruurtiisa ilaah u naxariiso, wa duriyatihi, wa aswaajihi, haweenkiisa, xaasaskiisa ilaah u naxariiso, wa duriyatihi, caruurtiisa ilaah u naxariiso, kamaa sidiina ugu naxariiso, sallayta, adugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana sidaa ugu naxariista. Wa baarik, ilaahu barakay, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed, annabiyi, nebiga ahaa, al ummiyi, ee ummiga ahaa, wa calaa aali Muxamedin, ilaahu nabi Muxamed aalkiisana ilaah u naxariiso, wa aswaajihi, ilaahu xaasiskiisa u naxariiso, wa duriyatihi, ilaahu duriyadiisa iyo caruurtiisana ilaah u naxariiso, kamaa sidii ugu naxariisto, baaragta, aad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nebi Muxamed sidii aad u barakaysay ilaahu barakay. Wabaarik, ilaahu barakay, calaa Muxamed, calaa Muxamedin ilaahu barakay, annabiy lumiyi barakay, wa calaa aali Muxamedina barakay, Muxamed aalkiisa ilaahu barakay, wa aswaajihi, caruurtiisa ilaahu xaasaskiisa ilaahu barakay, wa duriyatihi, caruurtiisa ilaahu barakay, kamaa sidiiba baaragta aad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahim, iyo calaa aali Ibraahima aad u barakaysay, fil caalamiina, xaalay yihiin caalamka dhexdiisa, innaka adiga xamiidun, allihii maxmuudun, allihii lamahadiyaa tahay, majiidun, allihii sharaf leh ayaa tahay. Allaahuma, allahayow, isagiyaa qofku ducaysanaya. Marka intaan dambe naftaadii aad u ducaynaysaa, nebigaad ku sallinaysaa, kadib adigu ducayso. Allaahuma, allahayow, ikfir lii, ii dhaaf, maa shaygii ii dhaaf, qadamtu, aan hormarsaday, wamaa shaygii ilaahu ii dhaaf, akhartu, aan dib dhigtay. Wixii dembiga oon hormarsaday ilaahu iga dhaaf, wamaa akhartu, wixii aan dib dhigtay oo gadaal aan ka samaynayana ilaahu ii dhaaf, wamaa shaygiina ii dhaaf, asrartu, aan qarsaday. Wamaa shayga ilaahu ii dhaaf, asrartu, aan qarsaday oon qofna ila ogeyn, wamaa shaygiina ilaahu ii dhaaf, aclantu, aan muujistay. Wixii aan muujiyeyna ilaahu ii dhaaf. Kii aan qarsaday iyo kii aan muujistay intaba ilaahu ii dhaaf. Wamaa shaygiina ilaahu ii dhaaf, asraftu, aan ku xadgudbay. Kii aan ku xadgudbayna ilaahu ii dhaaf. Wamaa shaygiina ilaahu ii dhaaf, anta adigu, aclamu, aada ogaal badan tahay, minii bihi, maagaas aad iga og tahay dembiga ah, minii, aniga xaggayga aad ka og tahay, anta adiga ilaahu ii dhaaf. Anta andhehe, anta adigu almuqadimu, allihii horeeya oo meel uu kasoo bilowda aysan jirin maata. Anta adigana almuakhiru, allihii dambeeya ayaa tahay oo meelaad ku dhammaata aan lahayn. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fil aakhirati, aakhiradan ilaahu nagu sii, xasanatan, wanaag, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda ilaahu naga ilaali. Allaahuma, allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisaan kaa magangalayaa, wa min cadaabi naari, naarta cadaabteedana waan kaa magangalayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana waan kaa magangalayaa, walmamaati, wa min fitnati almamaati, geerida fitnadeedana waan kaa magangalayaa, Wa min fitnati masiixi, kii masaxaya fitnadiisana waan kaa magangelayaa. Addajaali, ee beenaalaha ahaa, kii masaxaya dhulka dhan cagta marinaya. Almasiix, midka cagmaryaha ahaa, cagmaryaha ahaa oo dhulka dhan meelo cagta dhigayo aysan jirin Maka iyo Madiine mahane. Addajaali ee beenaalaha ahaa, Ilaahu adaan kaa magangalaya. Intaas ayuu akrinaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi," ayuu leeyahay. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina Allah yeelo, waraxmatullahi, ilahay naxariistiisa Allah yeelo, wabarakaatu, ilaahay barakadiisa Allah yeelo. Waayahay, sidaas wuxuu uga baxay marka qofkii salaadii uu ka baxay. Wasala Allahu, kitaabkii uu noo soo gebagabeynaya marka. Wasala Allahu, Allah u naxariis ziyaadiye, calaa sayidinaa, sayidkeena, Muxamedin, Nebi Maxamed ahaa, wacalaa aalihi, aalkiisa Allah u naxariis ziyaadiye, wasalama, Allah nabadgeliyo. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa u sugnaada, allihii rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa, allihii caalamkan rabbigiisa ahaa ayay mahadi u sugnaatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Haye, Ikhlaas la akhriyo, 11 Ikhlaas ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waadiyey wardigan akhrina, Allah naga aqbalo. Bacda alqabuul, thawaab kasoo xasila rasuulullahi Maxamed Allah ka thawaabi, asxaabta Allah ka thawaabi, taabiciinta Allah ka thawaabi, taabi taabiciinta Allah ka thawaabi, dhammaan mashaayikheynteeni kitaabka noogu sheekh ahaa noogu soo baray Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu dhammaan intiina barta, xarafna barta, xaraf aan ka faa'iidaysana Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu Rabbiyo mashaayikhiintooda Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu kuwii wax sii bara Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu kuwiina soo gaarsiiya Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu min ladun Aadam ilaa yowmina haada intii soo waday Ilaahu Rabbiyo Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, annagana fadligooda, intaas fadligooda Ilaahu Rabbiyo fahmadiisa, fahamkiisa Ilaahu noogu fur. Ilaahu Rabbiyo cilmigiisa Ilaahu noogu fur. Ilaahu Rabbiyo cilmigiisa Ilaahu na fahansiiye. Ilaahu Rabbiyo akhriskiisa Ilaahu na fahansiiye. Ilaahu cilmi barashadiisa Ilaahu noo fududeey. Ilaahu fahamka diinta Ilaahu qofkaad fahansiisid Ilaahu khayr baad siisay, Ilaahu khayrka Ilaahu na sii. Ilaahu Rabbiyo Ilaahu diintana fahansiiye. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, kuwii asxaabta iyo siday usoo qaadeen wadadii Nebiga kuwii ku qaada Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii wadadaas aan ka lexleexan Ilaahu nagu dar. Ilaahu Rabbiyo kuwa wadadaas aan ka lexleexan Ilaahu nagu dar. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu khaatimadeena Ilaahu ku dil. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu khaatimadeena Islaamka Ilaahu ku khatim. Ilaahu Rabbiyo khayrkaas Ilaahu nagu hagaaji. Ilaahu Rabbiyo kuwii diintaas siday tahay Ilaahu u faafiye, wadadeeda qaada Ilaahu Rabbiyo naga dhig. Ilaahu diinta saami weyn Ilaahu naga sii. Ilaahu diinta saami weyn Ilaahu naga sii. Ilaahu deeqdaada saami weyn Ilaahu naga sii. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, cidna ku dhibi mayna. Ilaahu Rabbiyo intiina dhibaysa Ilaahu nooga qabo. Ilaahu Rabbiyo intiina dhibaysa Ilaahu nooga qabo. Ilaahu wixii khayraya albaabadooda Ilaahu noogu fur. Ilaahu albaabada sharta Ilaahu nooga xir. Ilaahu Rabbi waa ku barinay, Ilaahu naajiib. Ilaahu saacan saacadda Ilaahu ka dhig, saacatu ilajaabihi Ilaahu ka dhig, saaci naga aqbala Ilaahu ka dhig. Alaya alfaatix.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka wax lagu aloosaa, magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.